Guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenka maayarka degmada oo maanta meelo badan runtii soo maray, ee jaamacaddu ka mid tahay oo saldhigga booliska ciidamadu ka mid ahaayeen, mataqaanaa garoonkii ciyaaraha oo qabanqaabooyinka badan ama mataqaanaa waftiga imanaya nabadgelyadiisa iyo soo dhaweyntiisa ama mataqaanaa ciyaaraha gobolka lagu waxaa badan bay ku howlaaneen runtii. Dabadeedna ay saakan booqashayna kusoo mareen isbitaalkan Boorama si isaga laftarkiisa waxoogaa loogu noqdo bal wixii tamar ah. Runtii aad iyo aad baan horta usoo dhaweyna, ugu mahadnaqaynaa. Runtii guddoomiye, halkan waa isbitaalkii Boorama, sidaad og tahay, waana isbitaalkii dee ee gobolka ee referralka u ahaa. Runtiina shaqadiisu dee 24 saacoodba way socotaa. Tamari waxay noqotaba, tamarta isbitaalku ma liidato xagga qalabka, xagga shaqaalaha, xirfadda dhakhaatiirta. Runtii waxay ka mid tahay waa wax mataqaanaa meel Ilaahay loogu mahadnaqa ayuu marayaa. Waa isbitaalka inaga haya waxaa soo ardaya jaamacadaha gacan ka soo baxaya ku tababartaan, soo saaray dhakhaatiirta maanta meel walba dalka ka shaqaynaysa. Marka runtii xirfaddii mataqaanaa awooddiisu way badan tahay, ilaa 170 sariirood meelahaasuu noqotay iyo capacity ama qiyaastiisu qaadi karaya. Halkan sidii aynu isku ogeyn waxaa kaa hor muuqda inta ambalaasta isbitaalka taallay, kuwa horoo gaboobo soo kicinay sidaan maalintii ku wada hadalnay. Haddaan haddii aan kicinno waa kicinay, wada arkaya hangarkoogii waan u dhisnay, markaasay standby ku yihiin si waqti walba darawaliintoodu waa standby, si waqti kastoo loo baahbaahdo iyo intii adeega ay u dhaqaaqi karayaan. Shaqaaluhuna saasuu waqti walba standby, laakiin muhiimadda keliya noo taalla waxa weeye kolay dee isbitaal hawshiisu ma dhammaato, capacity mataqaanaa baahidiisuna wax aad u fara badan weeyaan oo xitaa dawladuhu ku wareeraan, wax badan badan buu u baahan yahay, qalabkiisoo kale iyo dawadiisa kale laga bixi karay. Shaqaalo badan baa jooga. Waa labadii sane, labadan sane soo socon runtii, hadda labadii sane u dambeysay waa labadii sane isbitaalka Boorama ugu tamar yaraa. Tamar darrada mid xagga financial kama hadlayo xagga kale, laakiin oo intii joogtuun baa joogta, laakiin dee financialkii ayaa awal hay'ad baan ayaana ka fargaraynto shaqaalaha iyo waxba naga dabooli jirtay. Hay'addii komisa u baxday, supportkii hay'addii aan naga keeni jirnay baan iyanu weynay. Dee wax kaloo budget oo jirona sidaad ogtahay ma jirto, meelkii nooga yimaaday mushaarka shaqaalaha dibadda nooga yimaada iyo waxoogaa raashin la yidhahdo 3 bilood oo raashinka bukaanka. Intaa wax ka badan ma lihin, ka malihin, waxba ma lihin. Wuxuu u baahan yahay isbitaalku runtii in gurmad badan lala galo. Dalka maanta markaad eegto Somaliland, caafimaadku maanta meeshuu sareyso dalka maraya, laakiin waxaad moodaa isbitaalka Boorama inuu ka yara hadhan yahay horumarkaa badan ee caafimaadka dalku gaaray. Maanta labada isbitaal u dambeysay waa ka mataqaanaa sanduuqa maxay Somaliland looga sameeyey fanka Ceergaaba iyo Sool. Waa meesha keliya maanta aan support lahayn dalka, isbitaalka dalka ku yaala Somaliland ee maanta bilaa support weeye. Runtii waa sidaa weeye aan hayno.
Meelaha ugu horeeya xagga caafimaadka waqtiyada qaarkood dhammaan Somaliland in imika waxoogaa uu gaabinayo oo xagga siiba xagga dhaqaalaha. Marka waxa weeyaan insha Allah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ilmahan hadlan habartiin wax ma siiso. Runtii laamaha dowladda oo dhan markii hore waxaad moodaysa inay ka yar gaabinayaan xagga gobolka, laakiin insha Allah imika kor baan u qaadi doonaa xidhiirka xukuumadda dhexe iyo ka dhexeeya gobolka iyo degmadana kor baan u qaadaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxalla wixii aan la dooni karraba aan la dooni karana waan la doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Maamulka dhakhtarka wixii awoodayda waxba kaa karmayno. Xukuumadduna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay u dhaganuglaan doonto cabashada iyo baaqa ka imanaya cisbitaalka.
Ee gobolka ka shaqeeya ha ku kala badnaadaan. Boorama kale waa sagaal, Baki waxa weeyaan shan, Lughaya waa afar, Saylacna waa lix. Adu guud ahaan waa 23 MCH weeyaan. 23-ka MCH saddex hay'adood baa runtii ka wada, oo ah hay'adda Bisha Cas oo Saylac naga wada, World Vision oo Baki iyo Lughaya iyo Boorama ACI. Waxaani hay'adi doorkan ayna caawin labadan sane, saddexdan sane u dambaysay waa isbitaalkan guud ee Boorama. Muddo dheer bay runtii koobi ku soo jirtay, laakiinse dee markii ay ka baxday 2013-kii Disembar ayaa ugu dambaysay. Runtii hal mar baan dee xagga dowladda wax ka helay bay ahayd, oo iyada lafteeda inaan xusnaay waa lagama maarmaan. Sidoo kalena hay'addan la yidhaahdo UNFPA la yidhaahdo, daraad baan wada joognay Dila, madaxdoodii weliba gabadhii dhakhtaradda ahayd gaar ahaan, waxayna ii sheegtay maca wasaaraddu waan wada joognay ahayd in xagga wasaaradda ay ka dhammaatay, laakiinse xagga UNFPA ay arrinta fartu ay ku godan tahay.
Markii aan dib u sii waraysanayna ilaa bisha dambe August inay bilaabmaan baa laga yaabaabay tiri bite, laakiinse in la daba joogo oo dee lasii bushgareeyahay waa shay lagama maarmaana runtii. Marka isbitaalkaa guudkii oo nacam wax dhaqaaloo joogtaa loo hela mooyaane, waa meesha qura 23-ka MCH dadka ha u soo gudbiyaan wixii xanuunsanaya ama dhib qabo oo kale. Marka runtii in la xoojiyay waa shay lagama maarmaana. Iminkana waxa ay ku shaqeeyaan waa mishaarkaa dowladda oo kii u dambeeyey 3 biloodkii u dambeeyey wiigan intay qaadanayeen runtii. Marka tii oonan baahi la soo daboolayay, haddana ta ugu weyne nagu soo indhacaddi iminka waa taa shaqaala tii wakti dheer u baahda, wakti dheer wax yar qaadqaadanaya, laakiinse wixii u joogsaday iminka. Marka waxaan filaynaa un xaggaa shaqaalaha in wixii suurtagala lanagala caawiyo. Teeda labaad, ciyaarihii bay nagu soo dhawaa oo adiga garoonkii ciyaaraha ka yimiday. Bisha Cas baan runtii u imid bay ahayd si aan bal wixii ay caawimiya ama dawooyin ama ambulance joogta aba si aan uga heli karno. Iyagana wadahadaladii wuu noo socdaa, waxaanan filayaa in ilaa Khamiista aan finalize garayn doono.
Inaan xidhiidhino halkan, maadaama aan anugu madaxweynaha wakiil uga ahay, waxa weeyaan inaanu siyaasaddii wasaaraddu lahayd aanu kula shaqayno, wixii dhimanna kula baadi doono. Hase yeeshee runtii aad baan u canaantay isuduwaha iyo agaasimaha, ilaa xad odhad baa soo galay. Soakaa may ahayn in wixii laysla eego, wixii la qaban karayana runtii la qabto. Waxaan qabaan wax badan baan qabsan karnaa. Inaan halkan uu leeyahay isuduwo hay'ad hay'aduun maahee, iminka saddexdii ambalaas waynu kicino, xooggeena aynu ku kicino. Ambalaaska markuu $1,000 inooga fadhiya, anugu taan idinku haystay waxa weeye, war bal horta waxaynu qabsan karayno, keligiina maaha ee isuduwayaashoo dhan. Waxa weeyaan waxaynu qabsan karayno haddii caanad kalaan ka hadli doono. Ninku markuu xilkiisa guda waayo ama dhibaatooyin ka hor yimaadaan aanu u marin waddadii lagaga bixi lahaa, dee inuu cid canaanto ama shaqadii fadhiisato, anuu taan diidanaya waa taa. Wax badan bini aadanka Ilaahay wax maskaxda inoo siiyey inaan wax qabsan karno oo xoolaha aynu intifaacsanayno dee lama midnihin. Iminka saddexdaa baabuur waxay ku kaceen wax ka yar dhowr kun oo dollar. Shaxaad baan isu siinaa, ganacsatadaan ka heli karnaa, dawladdaan ka heli karnaa, haddii aanay wasaaraddii barjo meelo badan baan garaaci karnaa. Markaa horta anuu taan idinku canaananay, waana waa shaqo wanaagsanna runtii maanta waa qabateen oo inaan istoosino de waxaan meesha u wada joognaa. Waxa weeyaan cusbitaalka baaxaddaa leh 100 iyobaa ku dhalaa, 100 baa bishan iminka aynu ku jirno qof baa ku dhashay. Inkastoo dadka iminka ay jecel yihiin runtii oo brifatka ay u cararaan oo ka in yar yara haystaaba aanu meelahan dawladda soo doonanin meelaha brifatka, oo taasina tol kolley dee ay tahay cillad iska jirta ama dacayaddii oo laynagaga dheereeya ha noqoto, inaan xayeysiis u samayno cusbitaalkii si dakhlina runtii idinka soo galo oo dee uu la tartamo meelaha brifatka. Waxaa laga yaabaa meel kale oo 100 qof ku dhashay, dee markaa waxa weeyaan halkan bilaashka iyo jabnaanta dee intii dayartahayd maanta way ka heshay weeyaan daryeelkeedii, hase yeeshee in laga sii kordhiyo. Waxaa kalaan idinku hambalyaynaya shirkii maalintii dhaweedaa gasheen ee aynu hay-adihii aynu ishaysanay laftigoodu markay kaa arkaan inaad yara caajistay, dee way iska foof tageen. 6 bilood meelo aan daweyn la geynin baa jiray, sooma inagaas isudu ha waa hawshii isuduwaa. Markaa tii agaasima maaha, way geeyeen. Waxa weeyaan markaynu wixiina dabagalno dee waxbaa inoo saxmaya, qofkii danyarta ahaana wuu helayaa dee waa wixii loogu talagalay. Oo qofka iminka joogay meel la yidhaahdo Gaarisa iyo meelaha ka fog fog magaalooyinka, dee dawooyinkoodii way gaadheen. Laakiin hay-addii markaan odhan weyno halkaasi bishan dawadeedii ma imanin, intaasoo qof baa xanuunsaday, intaasoo qof baa caynka ahaaye maxay ku dhacday, markaan la xisaabtami weyno dee iyana suuqooda iska galeen. Waata keentay 6 bilood inay maqnaadaan. Marka horta runtii aniga canaantayduna dee toosin uunbay idiin ahayd, iminkana aynu sii wadaynaa. Runtiina aad baan idinku hambalyaynaya shaqada fiican ay idin qabatay. Keligiina maya ine 15 hay-adood baan maalintii sheegay, maanta laftigooda hay-ado badan oo hurdadii ka kacay. Wasaaraddii caafimaadku hadda waxaan leeyahay anigu hurdadii way ka kacday, waana idin hambalyaynaya. Mar walbana dee salaaddii la joogaa la tukadaa, wixii wanaagsan ee la qabtana in la qariyo maaha.
Wixii qaldan inaynu saxnaano, inaynu isu sheegno, yaynaan isku nicin. Anigu waan sheegayaa, waanaga yidhi gobolkan horaan u idhi runta way ku kala yaro baqaano, waana isku qarxinin, laakiin anugu reer Burcaan oo waan sheegayaa, muddo yarna waan joogayaa meeshan. Muddadaa in wax la qabto oo waddadaynu jeexnaano waddo qurux badan inoo noqoto oo kuwa dambena inagu eegtaan ayaan had iyo jeeraale Berberaan example usoo qaataa. Berbera waa ka wada waraysa caafimaadkeedu, alxamdulilaah. Hay-adahan haddaynu laftigooda kula xisaabtanno, dee waataynu wadno iminka waanaan kula xisaabtami doonaa. Degmo aan ambalaas lahayni ma jirto. Degmo walba waxa jooga laba ambalaas. Lix degmay ka kooban tahay, lixdeeda degmo maanta Berbere 13 ambalaas ayaa jooga. Waa waxa dadku arkayaana gaadiidka suuqa yaacaya, taasoo shaqa abuurkii ka mid noqotay oo ka mid noqotay baahiyaadkii in la daboolo. Runtii anna waxaan idinku dadaalaynaa oo dawladduna inala qabtaa in wixii laynala qaban karo laynala qabto. Laakiin haddaan odhan weyno, iminka waa ogtihiin, maanta waxaan ka wada hadlaynay isuduwayaasha warka horey ku jirtay in buuggii 5ta sannadood ee gobolku wuu qaldamay in la saxo. Halkan aynu ka leenahay mashaariicda, dee hadday reer Burco inaga soo horqortay, waa inaynu ka sanadkiiba iminka taagane aynu iminka in budgetka laynoogu daro oo wasaaradda waa baahiyana haysataa, wasiirkana dhaqso inoogu imanaya in miisaaniyaddii laynoogu daro. Aan rajaynaya inaan waxa daruurigaa cidina inaga diidaynin weeyaan. Laakiin haddii miisaaniyaddii oo ina dhaaftay aynu naano gobolkii cid waxba uma ogola, dee taas waxa weeyaan barasaabkaa ku ceebaysan, isuduwayaashaa ku ceebaysan, ma aha shaqaalaha kale. Waxa weeyaan hawshaas waa hawl u taalla isuduwaha, isuduwayaasha oo wasaaradii ka wakiila iyo xafiiska barasaabka iyo degmada. Intayada ku eedaysana waa intaa. Haddii cid eedoodii hore la doonayana, number one inta ku eedaysnayd ee buuggaa qaldamay waa buugga gobolka wax badan seejiyey. Hadday tahay sanduuqii horumarinta taynu ka heli lahayna sanadkan iyo hadday tahay ka soo socdoba, laakiin ka soo socdo waan ka hortegaynaa. Lifaaq baa maanta isuduwo walba runtii aanu u diray inuu saxo buuggiina akhriyo, waayo dee waxaan miisaaniyadama kuugu jirin ama sanduuqii horumarinta kuugu jirin waa wax yar waxa lagu tari karaa. Waa gaadhigaa laguu soo iibiyo oo kale, 20, 30 kun oo beri dhaweyd la siiyey caafimaadka oo kale waa la heli karaa kuwa, laakiin ma aha tira haddana kafayn karta dee baahidaynu u baahnay. Marka waxaan isuduwayaasha mar labaad ka codsanaya, ma aha caafimaadka oo keliya, in lifaaqoodaasi ay dedejiyaan inta aan miisaaniyadda iyo sanduuqa horumarintu midna aanu inaga xidhin, oo ilaa wasiirkii qorshaynta aanu isla qaadanay, layslana arkay qaladka badan ee aan gobollada kale ku jirin ee ku jira gobolka. Taasina waa isuduwayaasha iyo gobolka oo ah inay baahida soo jeediyaan. Waa in lagu qorsheeyaa 50kii kilomitirba inuu ambulance yaallo. Waa in baahidii caafimaadka looga baahnaayo o dhan halkaa laga helaa. Beeraha sidoo kale, iskuullada, iskuulkii 30 arday ka soo baxayaan oo dugsi dhexiya waa inay helaan secondarigoodii. Waa wax xaq gobolku u leeyahay. Laakiin haddaynu inagu qoro weyno isuduwe caafimaadka isuduwe waxbarashadu shirkiiba iman waayo, uu hadhowna yidhaahdo gobolka waxba cid uma oggolaa, oo isagu kii gobolka la hadhan yahay. Markaa isuduwayaasheeda xanaanaya kuma jirtaan, raalliga ahaa. Dee hadhowta ceebtii innaga inagu soo noqonaysa, anna waan idinla leeyahay. Markaa bal haddii qaladaad horuu jiray inaynu saxno. Dadweynahana waxaan leeyahay intaanu wax saxayno maalin ban yar baanu kicinaynaa ee raallihana laga ahdo. Maalin keliya wax lama wada sixi karo. Dacaayadka iska keen dacaayadina, inta runtaa nagu dacaayaday waxbaanu ka qabanaynaa, waayo waxba ha waan ka daba inta runtaa noo sheega. Waa inaan wax ka qabanno, maa inaan runta ka xanaaqno. Waxaan iminka la wareegnay labadii gaari ee dabdamiska ahaa, shaqaalii waan qornay, weli tuumbooyinkii baan loo samayn. Habeen hore dambaa kacay, waan ka cudur daaranaynaa, laakiin wax waliba waa noo diyaar. Miisaaniyaddii $40,000 baana loogu daray oo aanu kaga howlgallay in loogu daro. Wasiirka arrimaha guduhu uu noo saxeexay, waanaanu u gudbinay wasaaraddii maaliyadda. Marka waxa weeyaan wuxuu markii halkeeda la dhigo dee waayi maysid, laakiin markaan meeshu waxba kuugu jirin, dee annagana mushaharkaygu gebigaygu waa $200 oo ma kafayn karno, laakiin waa inaanu dhulka la garaaco garaacnaa baa waajib nagu ah. Markaa dadweynaha waxaan leenahay idinkuna inaa wax nala hagaajisaan. Runtiina waxaan mar labaad dadweynaha ka codsanaya, ciyaarii baynu halkan ku qabanaynaa maanta. Jaamacaddii baa la qalbijibinayaa. Xalayto waxaa laga waayey magaalada hudheel la seexay, iminkadan hudheelaanu laanahay. Ummad badan ba iyadoon weliba martidii kale aanay iman. Inta basee ka timi Ceerigaabo ardaydoodii ku jirtay iyo inta Burco ka timi iyo inta Garowe ka timi, ciiddaasay ka fara badan yihin. Inta Somaliland baaba inaan qaadi karin.
Kolkaa kolley hodheelo badanna waa la isaga baahanyay magaalada in laga dhiso, magaala ganacsatada ha dhisato. Waxaanaan leeyahay marti badan baa inoo imanaysa, martidaas hanalala soo dhoweeyo oo nin waliba qaybtiisa ha ka qaato oo hanalala ilaaliyo nabadgelyada iyo dadka iyo anshaxaba in nalala ilaaliyo. Kolley guddiyo waan qabanay. Marka waxaan aad u hambalyaynayaa agaasimaha caafimaadka, runtii shaqo fiican baa qabateen. Qofku markuu wax qabtana in la sheegaa. Maanta saddexdii ambalaasba waa inoo diyaar, saddexdoodii dareewalna waa diyaar. Taanuu ku noqon maayo kolley maayarkaa ka.